Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaan khiyaarta, kusoo dhawaada muuqaalkan. Maanta waxaan halkan uga hadli doonaa mowduuc aad iyo aad u muhiim ah, kaasoo ciwaankiisu yahay cadowga horumarka iyo guusha. Cadowgaas aan soo sheegnay oo ah saddex sifo amaba saddex astaan oo qofkii leh run ahaantii looga baahan yahay inuu xaliyo amaba sida ugu dhaqsiyaha badan uga fogaado astaamahaas si uu naftiisa horumar iyo guul ugu horseedo. Waarjina muuqaalkan ina wax badan laga faa'iidi doono. Haddaba kusoo dhawow. Hana iloobin intaan muuqaalka guda gelin inaad like saartid, haddii aadan weli nagu soo biirin aad nagu soo biirtid oo aad channelkan subscribe dhahdid. Astaanta amba sifada koowaad ee ugu horeysa saddexdan astaamood oo horumarka qofka lidka ku ah waxaa waaye caajisnimada iyo dib u dhiga. Haddii uu qofku yahay qof caajisoolaas, qof wax walba dib u dhiga, maalinba maalin kasta ku dilana xaq, waa mid ka mid ah waxyaabaha ragaadin kara horumarka amaba guusha qofkaas. So haddii aad tahay qof caajis badan, mar walbana dib u dhiga wixii uu rabay inuu naftiisa ama noloshiisa ku horumariyo, xaqiiqatan waxaad u baahan tahay maanta laga bilaabo inaad meel iska dhigto caajisnimadaas iyo dib u dhiga. Waxaad aaminsan tahay inay naftaada iyo noloshaada horumarin karaana aad xilligan la joogo amba waqti xaadirkan hore ka bilowdo. Berri ma dhammaato, caajisnimadana haddii ay kula fogaato, xaqiiqatan sidii aad uga soo kabsan lahayd aad iyo aaday u adag tahay. Marka waxa aad isleedahay naftaada waa ku horumarin kartaa ama noloshaada horuu socday u noqonayaan, maanta bilow, haddana ku dhaqaaq. Astaanta amba sifada labaad ee ragaadin karta horumarka naftaada waxaa waaye cabsida iyo kalsooni la'aanta. Haddii uu yahay qofka qof cabsada ama qof aan wax u bareeri karin, xaqiiqatan sidoo kaleete waa mid tilmaamaysa qofkaas inuusan horu socod ahayn. Soo tanna waxaa waaye comfort zoneka amaba aaggan yar oo aad ku jirto inaad xal u keentid oo cabsidaas meel iska dhigtid oo aad noqotid qof wax u bareeri kara. Astaanta amba sifada saddexaad oo aan kusoo gabagabaynayno muuqaalkan, taas oo ragaadin karta horumarka naftaada, waxay tahay waqti lumiska iyo madadaalada xaddhaafka. Haddii aad mar walba wakhtigaada ku lumiso wax aysan dan kuugu jirin, haddii aad mar walba wakhtigaada ku lumiso dheelidda video gamingka, ama haddii aad mar walba wakhtigaada ku lumiso daawashada ciyaar 90 daqiiqo soconayso, taas oo aan adiga wax dan ah haba yaraatee kuugu jirin, xaqiiqatan waxaa muuqata in aadan diyaar u ahayn inaad naftaada hormarisid ama inaad meel u socotid. Marka soo waa inaan ogaanaa meeshaan wakhtigeena ku bixinayno iyo xilliga aan madadaalo samaynayno. Guntii iyo gabagabadii muuqaalkan waxaa waaye astaamahan dhammaanteenba xaqiiqatan waa nagala helayaa qaar ka mid ah amaba dhammaantood waa nagala helayaa, sababtoo ah waxaan nahay dad ibni aadama. So laakiin tan muhiimka waxay tahay keliya inaan nafteenna la dagaalanno, intii aan hagaajin karnana aan hagaajinno, intaan caajisnimo ka fogaan karno iyo dib u dhig inaan iska ilaalino, intaan cabsi iyo kalsooni la'aan ka fogaan karno aan ka fogaanno, intii aan waqtigeenna lumin lahayn aan ka fogaan karnana aan ka fogaano. So waxa dhan oo aan maanta dhan ka hadlayna waa intaas: inaan nafteenna la dagaalanno oo aan mar walba nafteenna ka dhigno naf discipline iyo edeb leh. Waa rajeyna muuqaalkan ina wuxuu laga faa'iiday. Waxaa jeclahay inaan halkaas kusoo gebagabeeyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.